Shanta sano oo dambe Hawiye u tartamaya xukunka. Nin Daaroodaa la raadinaya, waxaa la Hawiye maaragtay wax ma wadi karo. Daaroodku waa niman xukun jecel oo maaragtay cirkaasay la aadayaan bahashii, ama hadday qabsadaan way ku dhagayaan. Ilaa xorriyaddii Soomaaliya ilaa iyo hadda aan joognaa, awoodda Soomaaliya ama goonka Soomaaliya laba qabiil baa ku tartama, waa Hawiye, Daarood. Haddii madaxweyne waddanka uu soo noqonayo, ayagaa ugu badan. Madaxweyne kaloo horta aan labadaa qol ahayn maba soo marin. Ilaa 10 madaxweyne mise sagaal meelahaasaa soo martay waddanka, intuba Hawiye Daarood bay ahaa. Marka waxaan leeyahay hadda bal arrinta geela waraf ma lagu dayn waayee, labadan qabiil soo siyaasaddii uma taagna, soo isma bedbedelaan. Si kalaan aniga u dhigaya, 5 sano waxaa xukunka haynaya Hawiye, waana lagu qoraya xeerka la degsado baa lagu qoraya. 5 sanana waxaa haynaya xukunka Daarood, madaxweyne Daarood.
Soomaalidu Daarood iyo Hawiye keliya maahane, Soomaalidii kale mar haddii aad tiri 5 sanana Hawiye xilka ha qabto, 5 sanana Daarood ha qabto, Soomaalidii kale aawi? Ileen Soomaalidu labadaas qabiil way ka badan yihiin.
Soomaalidii kale haddaba xilka ma qabtaan, ayagoo jooga oo baarlamaanka ugu badan oo awooddii dowladdii iyo siyaasaddii iyo wax walba ku jira, xilkii mana qabtaan, inta badanna uma soo tartamaan, waana sabab bay u qaban laayihiin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xaaladda dalka ku saabsan oo aan la yeelanayo Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka, sidoo kalena ka hadla arrimaha caalamka Islaamka, arrimaha diintana marmar ayuu taxliilin ku sameeyaa. Ugaas Caleen oo ah ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaan ka wareysan doonaa Soomaaliya burburkii kadib, dowladnimadii lagu soo dhisay Carta waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano. Haddana inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan dalku muxuu cagihiisa ugu istaagi la-yahay oo dowlad sal adag loo heli la-yahay. Su-aalo badan ayaa ka yimid. Dadka qaarkood waxay qabaan in nidaamka 4.5-ku uu yahay caqabad weyn, halka dadka qaarkoodna ay u arkaan in dowladnimada hadda jirta sidan hadda ay wax ku socdaan aysan kusii socon karin. Hadda waxaa jira warar sheegaya in dalka la doonayo in xisbiyo lagu dayo lagana guuro nidaamka 4.5. Haddaba arrimahaasi xal ma u noqon karaan dowladnimada jilicsan ee Soomaaliya, mana lagu heli karaa dowlad sal adag oo dalka oo dhan hanata? Mowduucaas ayaan maanta falaqeyn ku sameyn doonaa, innaga oo su-aalo kala duwanna ka weydiin doona Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Marka ugu horeysa, see u aragtaa in dalka Soomaaliya oo muddo dheer burbur ku jiray haatanna dowlad jilicsani ay ka jirto, sidee u aragtaa xalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya cagihiisa ugu istaagi karo?
Bismillah, alxamdulilah, bihi nastaciinu calaa umuuri wdiin, wasala Allahu nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maxamed, waa dhowhay, waana u mahadcelinayaa maamulka Ogaal TV. Su-aashan runtii waa su-aal meelo badan taabanaysa oo culayskeeda ama miisaankeeda leh. Waxaan ognahay muddadaas hadda aad taariikhdeeda kasoo sheekaysay waa 2000-kii bay ahayd, waa 25 sano. Wax badan oo isbedela oo hadda dadku ay niyadoodu maaragtay runtii ay kusan tahayna ma jiraan. Rajaduna waa isbedbedelaysay. Saadaalaha maaragtay ugu liita ama ugu rajada daran dadku hadda ayay bixinayaan mar walba oo kala guur ama doorasha soo dhawaatana. Waxa way dhacdaa in maaragtay aragtiya kala duwan maamulada ama madaxweynaha markaa jiro oo maaragtay runtii asaga tilaabo dadku ay isleeyihiin ama khatarteeda keentaa maaragtay ku dhaqaaqa, ururada mucaaradada ama maamulada qaarkood iyaga laftooda waxyaabaha qaarkood ka feejig ama hankii ay qabeen iyo waxa markaa dowladdu ay fakarayso ay isdiidan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Waxaa kaloo dhacda in yacni dhibaatada ama waxyaabaha hortaagan in dowladnimo hadal hana qaado in asbaabo dhowra la sheeg sheego. Waxaa kamid a federaalka oo runtii dee dad badan ay yidhaahdaan Soomaaliya ma anfacayo. Waxaa kamid a qaabka baarlamaanada lagu soo xulo. Waxaa kamid a maaragtay oo 4.5-ka. Marka waxaan jeclahay su-aal walba meesheeda inaan ugu tagno, laakiin waxaan hadda aniga qabaa arrin hadda aan isleeyahay fakarkeyga markaan waayo aragna ahay, Wax badanna soo joogay, baarlamaanada qayb ka mid a aan kasoo mid noqday. Waxaan hadda nadariyaadkayga ama aragtida kusoo kordhay fikrad la yiraahdo aragtida saddexaad ama nadariyatu thalaatha, oon isleeyahay bal wixii hore o dhan waa lasoo arkay, bal tanna ama maaragtay lagu dayaa. Marka taasna waa insha Allah faahfaahinteeda iyo waqtigeedaan bixinayaa. Laakiin marka arrinta la isku soo duubo, runtii culays badan ayaa dadka u muuqda. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay waxa jira oo dhan uu noo fududayo.
Waay ogaad, sida aad sheegtay waxyaabo kala duwana lagu dayey sida dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto. Nidaam federaal ah oo dalka gobollo loo qayqaybiyaa ka mid a, 4.5 oo layiri dadku qabiil wax ku qaybsadaana ka mid a. Hadda asxaaba maaragtay iyo ururo ayaa la rabaa in wax lagu qaybsado, laga gudbo 4.5-ka. Aragtida adiga kugu jirto oo aa midda saddexaad ku sheegtay maxay tahay iyadu oo intaas ka duwan?
Wallahi horta nidaamkii hore oo wax lagu qiimin jiray maraaxil ayuu soo maray. Mar odayaasha dhaqanka ayaa maaragtay la oran jiray saxiixayaal oo dadka soo xuli jiray. Marxaladay iska ahayd runtii, dadaal badan iyo taxadar badanna way samayn jireen. Dadkuna inta badan qoondooyinkooda iyo qabiilka iyo waxbay maaragtay ku eexin jireen. Mar dambe hadda doorashadii ugu dambeeyay oo kale awooddii waxaa kala wareegay maamulka maamul goboleedyada. Waxaan isleeyahay arrintii waxba kuma soo kordhinay, way maaragtay way uga dareen. Misena hadda waxaa dhalatay in hadda maamulkan jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay leeyihiin annagu qorshe kale oo axzaab ayaan samaynaynaa, xisbi weyn oo runtii isaga lafteeda dee aragtidiisa leh ayaa la abuuray. Wuxuuna haddeer dhaawici karaa sida muuqataa sidii dhaqanku ay wax ku qaybin jireenna waa khilaafi karaa, sidii maamul goboleedyada wax kusoo qaybayeenna waa khilaafi karaa. Oo hadda welwelku wuxuu ka taagan yahay baarlamaanadan hadda dambe haddayba dhacaan see lagu soo xulaya, sababto dadkii soo xuli jiray hadda ugu dambeeyey oo maamulada ahaa waxay ka mid noqdeen ururadii siyaasida ah. Odayadii horey uga soo qaadeen, ayagiina hadda aaminkii iyo dadku waxay ku qabayeen oo ay dadka kusoo xulan yihiin hadda meeshii way ka baxday oo xisbi bay noqdeen. Horta taas su-aal ayaa ka taagan. Midda aniga aan qabo aan isleeyahay hadda bal ha lagu dayo, geela waraf lagu dayo ma maqli jira. Waxaan isleeyahay niyo aragtidan hadda aniga qabo, marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa Soomaalidu tiraahdaa dhuumasho mid dhabar ku muuqdo baa u liidataa. Marka sideeda meeshan qabiil baa wax lagu qaybsada ilaa xoriyaddii Soomaaliya ilaa iyo hadda aan joognaa. Awoodda Soomaaliya ama goonka Soomaaliya laba qabiil baa ku tartama, waa Hawiye, Daarood. Haddii madaxweyne waddanka uu soo noqonayo ayagaa ugu badan. Madaxweyne kaloo horta aan labadaa qol ahayn maba soo marin. Ilaa 10 madaxweyne mise 9 meelahaasaa soo martay waddanka, intuba Hawiye Daarood bay ahayd. Waxaad moodaa inay moogeysi inay tahay. Ra-iisul wasaareyaasha waa sidaas oo kale, ilaa 20 bay ku dhow yihiin ama yihiin. Hal nin, Maxamed Ibraahim Cigaal oo Dir ahaa ama Isaaq baa soo maray, inta kale Daarood iyo Hawiye ahaayeen. Marka waxaad moodaa labadaa qolo inay awooddii ama siyaasaddii ayaga ay isku badbedelayaan. Marka nidaamka hadda socdo oo hadda u jidaysanna oo 4.5 ka ana uun sidiibuu ku yimaadaa, inkastoo dad isa sharaxa jiraan, laakiin sidii labada qabiil buu meeshii uunba baa un ka soo baxaya. Dadka laftooda marka meesha la iskugu tegay ama wax la dooranayo, labadan qabiil midkood inay soo baxayaan wuuba sii ogyahay, xildhibaankan wuu ogyahay. Marka ama shakhsiyaadkii ama labadii qabiil buu kala dooranaya. Marka maadaama arrintu hadda labada qabiil ay taagan tahay, waxaan idhi caqabaad badan baa marka labadii qabiilka. Madaxweynuhu markuu waddanka uu qabsado taladiisii, han waxaa ku dhalanaya waddankii shantiisii sano markay dhammaato ama 4 sano ay dhammaato inuu waddankii soo xukumo. Farmaajo fikrigan waa isku dayey, waa la ogaa buuq badan iyo maaragtay dagaal iyo mar la waddanka khatar buuba geli karaa ayaa ka dhalatay. Xasanna waddadiisii oo waxna uu tadbiiqiyey, waxna uu ku darsaday iyo axzaab ayuu keenay. Axzaabtiina hadda wax kastoo ahaan dee wax la isku raacsan yahay ma aha. Dad badan oo siyaasiyiin ha diiday, dadka siyaasadda ka falanqooda waxay cabirayaan in xoogaa culays ama maaragtay uu ka muuqdo. Maamul goboleedyada qayb baa diidan. Iyada lafta axzaabta haddii la isku raacsan yahay oo nidaamkeeda iyo qaabka loo raacayo uu degsan yahay, wax uun bay noqon lahay. Marka waxaan leeyahay hadda bal arrinta geela waraf ma lagu dayn waaye, labadan qabiil soo siyaasaddii uma taagna, soo isma bedbedelaan. Si kalaan aniga u dhigaya. 5 sano waxaa xukunka haynaya Hawiye, waana lagu qoraya xeerka la degsado baa lagu qoraya.
5 sanana waxaa haynaya xukunka Daarood, madaxweyne Daarood. Systemkaas ama wuxuu noqon karaa si ra-iisul wasaare awooddiisa maaragtay la xadado oo aan challenge la gelin madaxweynaha, ama madaxweyne ku-xigeen ya ayuu noqon karaa. Marka 5tan sano hadda soo Xasan Sheekh ma soo hayn, soo Hawiye ma ahayn. 5ta sano oo dambe Hawiye u tartamaya xukunka. Nin Daaroodaa la raadinaya, Daaroodna say ula imaan lahaayeen ninkaa ama ay dadka u kala saari lahaayeen, ayaga ayaa u tashanaya. Shantaa markay ka dhamaato waxba lagu dari maayo. Shanta sanba Daarood ma isu sharaxayo, Hawiyaa isa soo sharaxaya. Dadkii kale meebaa dhalan karta, ayana waa u tegaynaa insha Allah.
Su-aasha aa isweydiiso hadda dad badan waa isweydiinayaan oo ah, Soomaalidu Daarood iyo Hawiye keliya maahane, Soomaalidii kale mar haddii aad tiri 5 sanana Hawiye xilka ha qabto, 5 sanana Daarood ha qabto, Soomaalidii kale aawi? Ileen Soomaalidu labadaas qabiil waa ka badan yihiin.
Soomaalidii kale haddaba xilka ma qabtaan, ayagoo jooga oo baarlamaanka ugu badan oo awooddii dowladdii iyo siyaasaddii iyo wax walba ku jira, xilkii mana qabtaan, inta badanna uma soo tartamaanba, waana sabab bay u qaban laayihiin. Marka ayaga laftooda markaan kala saaro qabiilooyinka maaragtay xooggale ama deegaanka xooggale, waxaa kamid a Koonfur Galbeed oo kale, way qaadan karaan madaxweynaha, wayna u tartami karaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka maqan rabitaankii ama maaragtay doonitaankii. Adigu si kasta ha ku timaado, waxaa lagu tahay waxa la yidhaha ra-iisul baarlamaan. Markii halkaa loo dhaqaaqo, ayagu halkaasay ku dhaqaa, dhaxal baad moodaa.
Guddoomiye baarlamaan doonta.
Guddoomiye baarlamaan bay doonaya. Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo beeshaas kamid a Koonfur Galbeed oo waagii dhaweyd baan soo sharxay buy. Horta hal cod, nasiib dar, hal cod ma helin buy. Codadka ugu badana Koonfur Galbeed ba hal codna ma helin buy. Markuu warramaya waxyaabaha igu dhacay oo iga dhibta badnaa, wuxuu igu yidhi: waxaan u jarmaaday sidii kuraasta hore oo muuqanaya aan la iga hormarin, aalisay baan tegay, kursi dhexda ah baan ku fadhiistay buy. Ka kacna lama oran karo, afartii siisun buu la baxa. Kursiga anoo ku fadhiya hadhow ilaa ninkaas soo jarmaaday, xaaja ay qabatay, suuligaan galay buy. Nin baa inta soo kacay buu kursiga iga fadhiistay. Nin kale oo meesha fadhiyey baa inta soo kacay kursiga oo musharaxiinta kale iga fadhiistay.
oo musharaxiinta kamid
Meeshii kuma buuq karo, kursiga iga kac ma oran karo. Waay wax gadaal inaan tago wey. Hal codna ma helin. Kursigii aan 40,000 ugu fadhiistay oo aan musharax ku ahaana waa la iga xoogay. Marka horta nimankan Koonfur Galbeed waxaan isleeyahay himmatul culya wax la yidhaahdo ayaa jirta oo rabitaan, doonitaan.
Han sare malaa leedahay.
Hankii baa ka maqan. Farana waa leeyihiin, gobolana waa leeyihiin, baarlamaanka waa ugu badan yihiin. Marka waagii ayaga han hogaamin Soomaaliyeed ay soo gaaraan hala gaaro. Soomaalida waa u diyaar, dhibna ma ahan. Waxaa kaloo soo haray dirta. Dirtii iyada hadda laba caqabaa haysata. Caqabadda koowaad iyagu waxay leeyihin Soomaaliya ma ka mid nihin, waa ka go'an. Kuwaan hadda xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo ku jirana dadku shaki badan bay Waa qayb ka mid ah, shaki badan baana laga qabaa.
Waa qayb ka mid ah.
Waxay leeyihin annaga midnimada Soomaaliyeed baan u joognaa, saasaan uga soo kacnay. Ficilada marka la galana waxaa tuhmayaan dadka in badan inayan waxaan dhabka ahayn, oo dana khaasa ay jiraan. Marka dee dad le waa go-aynaa oo Soomaali ka mid nihin, ayagiina hankii ay madaxweyne ugu soo tartami lahaayeen ma qabaan. Runtii reer waqooyi waxay mudan yihiin inay u tartamaan. Waa dad xadaarad leh, waa dad aqoon leh, waa dad fara leh, waa dad dadka Soomaalida ugu tacliim badan. Ayaga caqabadda haysata oo gudahooda iyo Soomaalidaba ka haysata waa waxaan ay leeyihiin annaga Soomaaliya waa ka harnay. Waxaa kaloo jira dirtii ama Isaaqii waxay dulmi ku sameeyeen misena iyaga dhexdoodii. Beeshii kale oo Direed oo koonfurta u badnayd ayana waa ku tageen nimanka, waa liqeen. Yacni awooddii muuqanaysay iyo power sharingkii qoladaa Soomaaliya ka maqan baa qaadatay. Qoladii halkan joogta oo dirtahay wasiiro male, xildhibaano iska magacuyaala male, wixii power hoo la qaybsaday nimankaasa iska qaatay. Mathalan guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, maxkamadii sare, ra-iisul wasaarihii, xildhibaanadii, waxaan leeyahay wasiiradii eeda ahaa. Qoladan Soomaalidu iyadoo lafteedu dirna dulmi bay ka gashay, siyaasadda Soomaaliya hogaaminaysana waxaan isleeyahay dulmi bay ka gashay. Nimankaana waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Anigu ilaa iyo haddeer sababta loogu fadhiistay dirtan koofureed ma fahmin. Waxaa kaloo soo haray 4.5-ku waa adigu waa dad la isku daray, iyagana isma aaminsana oo hadda ma aaminsana inay Soomaali intay wax ka doontaan inay ka helayaan.
Si fiican.
Soomaalidina dee waxay isleeyihin dadkan isku keenka maaragtay, dee mar hadduusan qofka wax rabin, qof hadda wax la soo doonanaya ma jiro. Marka saasaan ku macnayn lahaa.
Waaya Ugaas, waxaa sheegtay tan iyo 60-kii labadaas qabiil inay isku bebedelayeen xukunka, oo ayaga marna ay madaxweyne noqonayeen, marna ra-iisul wasaare noqonayeen. 60 sano ka badan ay xukunka isku bebedelayaan, haddana dowlad fadhisa oo sal adag oo waddanka oo dhan hanata waa keeni la-yihiin. Marka hadda haddaad tiraahdo isla ayagii ha loo qaybiyo, soo jugjug meeshaadi joog maaha? Soo ma habbooneen Soomaalida kale in lagu dayo oo lagu baraaweeyo bal inay wax ka bedelan keenaan?
Wallahi horta maraaxishu waa kala duwan tahay. Marka hadda la leeyahay saddex baa loo qaybiyaa dowladood: dowladdii rayidkayda hore, dimuqraati ahayd, dowladdii maaragta xoog kacaanka oo Siyaad Bare, tan saddexaad oo hadda macno kale loo sameeyo. Marka dowladihii hore runtii dee way runtii lama inkiri karo waxqabad badan, ama kacaankii ama dowladdii ka horreysay. Yacni dowladnimada Soomaaliya meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Burburkii intuu dhacayba hadda uun problemku uu jiraa. In ayaga hadda laftoodii ay labadii qolo ku noqnoqdaanna waxa keenaan isleeyahay duruufaha hadda maaragtay dee aan ka hadlay, oo dadkii oon qayb aan wax rabin, qayb ayagii qaybsamay oo le Soomaaliyaba waa ka baxnay. Marka sidaas hadda dadku ay u arkaan in labadan qabiil ay maaragtay labadan qabiil oo soo taagan yihiin waxbay rabaan, deegaankiina hadda way joogaan oo ugu badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay iyaga wacyiga un hadda jira baa gacan siinaya, ma ahane dadka hadda waxay uga duwan yihiin oo gaar ah anigu ma arko.
Ka waran haddii dadka qaar ay soo jeediyaan fikir ah bal inay nastaan sanadaha qaar oo Soomaalida kale lagu tijaabiyo, laga yaabo inay ka duwanaadaan?
Adigu cid wax raba, cid wax rabta miyaad haysaa Soomaalida kale, mase nin baa gurigiisa loogu geenaya?
Ninkaas hadda aa ka sheekeyso kale oo aroortii kursiga hore soo fadhiistay, soo isagoo dabac ma lahayn?
Hadde dabac ha lahaaday, laakiin ruqa ninkii maaragtay waxaa la lahaa dabada hayo ma kacdo. Marka nin yani deegaankiisii iyo dadkiisii ay soo korin lahayen, codka siin lahaayeen, ay kursiguu ku fadhiya baa laga qaado oo ninkan kursiga nin baa ku fadhiya maxaa ugu fadhiisaday aan odhan karin, lama soo qaadi karo. Ha meesha uu ninkaa joogo wuu fiican yahay isagu runtii, aragtidiisa aadaan ugu farxay. Nin dhalinyaro oo aad wuxuu ahaa maaragtay macquul ah oo markuu warka bixinayay iyo nin dhisan oo xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqday buu ahaa. Isaga iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo hankiisu ma xumayn, laakiin ninkii cid ma haysto. Maxaa marka see maxaa la samaynaya?
Waay, marka fikirka hadda aad soo jeedisay oo ah inay miilaystaan oo shantii sanaba aan qolo loogu tegin, masleeda iyada lafteeda ku heshiinayn?
Waxaa lagu qorayaa xeerka. Horta anigu waxaan qabaa dastuurkan hadda jira ilaa 60-kiina soo jiray waa dastuur maaragtay dimuqraadi ah. Annagana dad islaam ahana, dad badan baa wax ka qabi jiray, dad badan baa u ololeyn jiray maaragtay in shareecada islaamka ama kitaabka Ilahay wax lagu xukumo. Hadda waxaad moodaa fikraddaas in maanta qof walba uu ka gaabsanayo. Qofka hadduu yidhaahdo intuu meel istaago kitaabka Ilaahay wax lagu xukumo, saasaa loo fiirinaya. Kitaabka Ilaahay in xukunkiisa laga cararana waa mushkil cadiima oo marka qaarkood kufrinimo ama gaalnimo keeni karta. Marka horta anigu waxaan leeyahay kitaabka Ilahay horta ha lagu noqdo oo ha loo xukumo. Xeer hoosaad sidan hadda aan dadkan aan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare kale oo 5 sano ama qolo ha qaadato, waa xeer hoosaad. Maamulka dowladku waa xeer hoosaad. Wax badan oo xeer ah oo maaragtay dhaqankii dowladda ah waa lagu qori karaa oo xeer ah, laakiin manhajka iyo dastuurka horta waxaan qabaa kan Ilaahay iyo shareecada Ilahay inuu noqdo. Waxaan kaloo qabaa maaragtay inaan xasaasiyaddan hadda Ilaahay kitaabkiisa laga qabo in meesha laga cuqubada nagu dhacdayba waxaan isleeyahay iyo masiibadu waa iyada. Ilaahay ha loo noqdo, kitaabkiisana hala qaato, xeer hoosaad nidaamka dawliga waafaqayana hala sameeyo. Marka fikraddan waxaan arkay haddeer dowladaha haddeer isticmaala, dowladaha qaybtood. Hadda Maraykanka hore laba xisbi isticmaala. Waddanka hadda Tanzania oo innaga haddana aan darisnahay oo xiriir fiican oo ganacsi iyana aan leenahay, ayagu nidaam kale isticmaala, laba xisbi ama nidaam kale ay u dhisan yihiin ayaa jira. 5 sanaba qolay waddanka qabata. Ayagu sideenan oo kale maa, innaga muslim baa nahay 100%, laakiin Tanzania waxay iskugu jiraan muslim iyo gaalo, laakiin hal wax baa laga qaadi karaa. 5 sanaba qolaa qabata xukunka, qolada kale waxna kuma darsato, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, mana khashkhashto. Qoladaas marka miisaanka waddanka horumarkiisa, magaciisigiisa, wixiisaa laga fiiriya. Qolada islaamka 90% bay waddanka horumarkiisa iyo maaragtay dhaqaalihiisa iyo asaasiisa ay sameeyaan, Kor u qaada.
kor u qaada.
Kuwan kiristaanka marka 80% bay dejiyaan.
Hoos geeya.
Waxaan isleeyahay hadda labadan qolo qabiilo isaya Soomaalidu ay hoggaankooda laftooda iyo maaragtay hoggaamintooda baaba lagu kala ogaanaya. Waa la isdhalila, waxa la yidhaha Hawiye maaragtay wax ma wadi karo, Daaroodku waa niman xukun jecel oo maaragtay cirkaasay la aadayaan bahashii, ama hadday qabsadaan way ku dhagayaan. Marka dadkuna waxaan isleeyahay markhaati bay ka noqon lahaayeen, labadan qol waa lagu kala saari lahaa. Ayaga laftooda ficiltan iyo tartan baa geli lahayd oo qoladan iyan kaa badin baa dhalan lahayd. Marka kolley labadii qol xukunkii ayagaa maaragtay ku tarto, ayagaa isku badbedelaye, bal nidaam dadkiina ay ku ayaga waxqabadkoodiina lagu kala ogaado. Waxaan isleeyahay waa arrin aan isleeyahay waa aragtida saddexaad waxaan ugu magac daray.
Waay, kulley waa ra'yigaaga, laga yaabay dad badanna inay kugu taageeraan, qaarkoodna ay kaga soo horjeestaan, waana sida sunnada ah oo dadku waxaa laga yaabaa hal fikir inaysan isku wada raacin. Ugu dambeyntii, qaabka hadda wax ku socdaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wado ee ay rabto inay dalka marxaladdan uga gudbiso, see u aragtaa?
Wallahi hadda nidaamkan xisbiga hadda uun hal xisbi baa hadda jira. Waxaa kaloo jira axzaab badan oo hadda la karkarinayo. Waxaan isleeyahay ayaga axzaabta laftooda wax ururoha ururoha Ha, isaga laftiisa hadda urur buu isku magacaabay.
Ururaa hadda jira, ururo badanaa jira.
Marka ururo badan baa jira oo hadda la sameeyey. Waa dhici kartaa ururada hadda la sameeyey ururo la tashkiilinayo oo maaragtay la rabo in ururo kale maaragtay lagu gudbo ama waxaan lagu banaysto inay yihiin, waa dhici kartaa. Marka dareenka hadda dadku ka qaba ama ay ka cabirayaan salbi iyo ijaabi labada waa leeyahay. Siyaasiyiin baa ka hadashay, ururaa ka hadlay, maamul goboleeyaada ka hadlay. Waxaan isku leedahay nadariyaadka laga dhiibtay oo salbi iyo ijaabi leh wuu ku filan yahay. Marka aniga hadda kaygu maaragtay yacni waxaan isleeyahay bal sidii dadkaas hadda intay falanqaynta ay ka sameeyeen waa ku filantay. Kayga hadda waxba ku kordhin maayo.
Waay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee aan la yeeshay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Ugaasku sidaan hore idinkugu sheegay wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo diinta, iyo sidoo kale mararka qaar oo arrimaha caalamka oo falaqeyn ku sameeyo. Waa nin xadaari ah oo wax badan ka og xaaladda dalka iyo sidoo kale caalamkaba. Waxa uu mar soo noqday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, welina siyaasadda kama marna, dhaqanka qeyb buu ka yahay, waa ugaas, waxyaabo badan uu ka faalloodaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.